Sheegayaa Axmed iyo Maxamuud warqad hadda ay soo qoreen waxay u dhaanta warqad Ceel Cadda ay Shabaab ka soo qoreen. Waxaa cad warqad Axmed iyo Maxamuud ay soo qoreen inaysan gobolka Gedo ka shaqaynayn. Annagana ma diidanina, waxaa diidan dowladda Soomaaliya ama.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowra. Kow, xaaladda gobolka Gedo ood moodina faraha ka baxday, isla markaana loolan adag uu meesha ka soconayo. Waxaa lasoo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ninka Macalimu, oo ay soo magacaawday ama soo magacaabeen maamulka Jubbaland. Ninka isagaa shaqadiisa waa bilowday, howlgallo adag buu mataqaana yuu wadaa. Odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan gobolka Gedo waxay si toosa uga hor imaadeen Jubbalanta cusub ee la doonayo in la yegleelo ama laga sameeyo Garbahaarey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan ee isagana kaabiga u saaran inuu soo gaaro magaalada Beled Xaawo, isagoo weliba sheegay in Beled Xaawo iyo Garbahaarey in hal mar uu wada gaari doono, uuna sheegay inuu haysta awood ciidan oo halkaa uu ku gaari karo. Haddaba cabsi xooggan baa gobolka ayaa ka taagan, weji kale arrinta inay yeelatay u badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyagana waxay ku dadaalayaan in gobolka ay gacanta ay ku dhigaan si ay doorasho ugu qabsadaan, qofay iyaga wataan ay u keensadaan, si ay kursiga mar kale ay ugu soo noqdaan. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn isla laftiisa ula socday iyo loolanka ka soconay gobolka Gedo iyo xaaladda oo mar kale isbedeshay. Odayaasha waxyaabahay ka hadleen wax ka mid ah waxay dhaheen dowladda federaalka wax noo qabanayso buundooyinka burbursan iyo dadkan barakacay keliya, hadday wax noogu qaban lahayd waa taageeri lahayd, laakiin tii xitaa kama haynaba. Gooni, soo dhawow, gobolka Gedo maxaa ka soconaya?
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta gobolka Gedo arrinteedu waa cuslaatay. Maalmihii hore dagaalayna ka dhaceen ognahay oo arrinta meel xun gaartay. Hadda laakiin dagaalkii dib ay usoo laabanaya markaad dareentid Maxamuud Sayid Aadan oo ciidamo tiro badan wato oo qaar Etoobiyaan yihiin, qaar Soomaali yihiin, duleedka meesha la yidhaha Suufka ku sugan oo la dhahay Beled Xaawaan gelaynaa oo hanjabaad kasoo dirayo, kuwo kaloo bibi waan ku sugan, Axmedooba Kismaayo ciidamo kasoo dirayo. Markaa fiirisid gobolka Gedo xaalad jahwareer inuu galaya waa muuqataa. Magacaabista Ibraahim, maxaa la yidhaha, ninkii macalimu ahaana waxaa waye ayadana culeys kale ee keentay oo dadkii hadda beesha Mareexaan oo marka hore Janan taageersanaa hadday kala qaybsamayaan oo qaara macalimu raacaya. Marka xaalka gobolka Gedo isbedela ka muuqdo, dagaal inuu ka dhici doonana waa shaki la'aan. Ninka Xasan Firimbe wuxuu yidhahday ciidanka fasax. Waxaan maqli jiray Muusow ciidanka fasax waagii Laascaanood. Hadda wuxuu yidhi ciidanka hala fasaxay, Godo hala burburiyo, yidhi wixii Raas Kambooni ka dhacay ha ka dhacaan. Laakiin reer Gedo iyo maxaa la yidhaha Raas Kambooni isku mid ma. Gedo dad badanaa degan, qowmiyad dhanaa degan. In la yidhahdo Gedana hala tirtiro, maxaa la yidhahda sida iyadoo la badbaadinaya Jubbaland, Gedo iyo Jubbaland waa isku mid, waa waxay wada Jubbaland waay. Ee wuxuu dhihi lahaa war Axmedoobe iyo Xasan Sheekh oo siyaasadda beri waa ka heshiin doontaane, wiilasha Soomaaliyeed yaan la laynin.
Ma dhihi karada isaga meel ku raran yahay.
Asaga meel ka raraya berri oo rabaa in wix soo saari lahaa xildhibaanimada.
Aad u weyn.
Xildhibaanada berri cid uu soo saari lahaa Axmedoobe aaminsan yahay.
Yuu rabaa.
Marka Axmedoobe naftigiisa adduunka laysma siin.
Weliba kursiga asaga hadda uu joogo beela dhan baa isla leh, moogtahay? Asaa loo xiray marka.
Marka waxaa waaye lama taabtaan waay.
Oo taabtaan dadka kale qaarka oo meesha taagan yihiin qaylinayaan oo kursiga annaga sanadkan siiya waa la garan mariya.
Xidigna waa saas.
Xidig moogtahay mar baa Mar baa yar garan mariyay.
Lama taabtaan waa isna.
Kadib marka muxuu noqday muxaafidad.
Oo jilcay hadda. Aad iyo aad. Marka dhiho waxaa maqli jiray markaa aragtid waxaa la yidhi baashi cadaaladda yaa ku baray sagaaro isha weero banaanka taal ay bartay tiri. Marka cadaaladda Axmedow bara ninkan isaga iyo ragga kaleba. Waxaan dhihi lahaa gobolka Gedo in Ethiopian la isku adeegsado, in Soomaalida la isku diro, in diyaarada la isku daabulo, in inta la iska soo galo, waxaa keenaya siyaasad xumada Xasan Sheekh iyo Axmedoobe. Sababta labadooda midna soo ku joogi lahaa oo ka hadlaa oo 5 sano ku marsa lahaa, midna wuxuu ka hadlaa sidoo ku imaan lahaa. Laakiin shacabka reer Gedo maxaa u danay? Axmedoowna hadda Gedo waxba uma qaban, Xasan Sheekhna waxba uma qaban. Dadka reer Gedo marka culeyska ayay haysto oo aad u badan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka culeyska iyo culeys kale loogu diran dhihi lahaa aniga oo dagaal loo soo rarin. Maxamuud Sayid aan deegaanka u dhashay.
Reer Gedo kolley dee qof markii uu kululaado dhibaatada ka badato dan buu dhan isku aadi doonaa.
Dhan u aada waa runba.
Hadda Laascaanood oo kale dhibaato badan baa ka jiri jirtay waagii hore.
Waa kululaadeen.
Xitaa heer waxay gaareen madaxweynayaasha markii su'aal la weydiyo la yidhaahdo Laascaanood ma Soomaaliya ka mid tahay inay ka aamusaan xilligii Farmaajo kale.
Wuxuu su-aasha ay gelina.
Ha gelinin, ha.
Ka shib ka dhahay.
Oo baasha weji kala yeelatay. Marka siyaasadda
Markii dambana hal dhinac iskugu aadeen.
Oo go'aanay qaateen.
Ma dhici doontaa reer Gedo iyagana in gumaysigan Etoobiya kor saaran, loolankan kale ee mataqaanaa Kismaayo iyo Xamar iyagan kor saaran, inay intaba iska dulqaadaan?
Horta reer Gedo hadda waxay aad ugu midaysan yihiin Xamar iyo Kismaayo duulaankooda waxaa ugu daran Etoobiya. Adduunka hadda Etoobiya u necab yihiin. Waxay leeyihin annaga Etoobiya nooma imaan karto Etoobiya annaga Maya, hadda waxay leeyihiin macnaha Beled Xaawo iyo meesha Garbahaarey inay qabsato Etoobiya dagaala ka xignaa leeyihin.
Way joogtaay, maxay imaan? May, haddii midda hadda Garbaharey way joogtaa, waxay joogaan mataqaana Baar Dheere, waxay joogaan Buur Dhuube, waxay joogaan mataqaanaa Luuq, waxay joogaan Doolow.
Maya.
Maxaa ka dhigan marka? Maxaa ka dhigan baakii
Nimankaas nimankaas sida hadda ay ku joogaan iyo sida hadda Maxamuud Sayid Aadan u socdo oo ciidamada u wato waa kala duwan tahay. Nimankan niman dagaal u socdo oo aan ka mid ahayn kuwii maxaa la yidhaha AMISOM waay. Dagaal toos u socdaan, waxayna burburinayaan gobol Gedo dhan la wareegaya.
Laakiin dee laftooda magaca AMISOM bay wataan.
Magaca AMISOM.
Soo gelayaan.
Magaca AMISOM kuwa wato waa kuwa jooga, laakiin kuwan waa been, magac kale isku qaranaya.
Hada khasab wey.
Ethiopian ahaan u socda.
Ciidanka ka jooga meesha Soomaaliya iyo ciidanka ay soo geliso shaqo iskuma walaba.
Marka
Marka la fiiriyo ciidanka dowladda u qoran mandate ahaan oo AMISOM ah, inta Baydhabo joogta keliya wey. Inta kale hadda gobolka Gedo joogta mataan kuma jiraan waa la dhihi karaaba. Laakiin yaa ku xisaabtami?
Marka reer Gedo waxaa ayaga u fiican inay go'aan gaaraan oo ay go'aan ayaga u gooni ah la yimaadeen: war annaga Xas Sheekhna ma rabno, Axmedowna ma rabno, annagaa danteena qabsanayna, daaya. Hadday taas dhici weyso, inay walba sameeyaan maxaa la yidhaha qola raacaan oo labada qolo qolo iska diidaan, ilaan qof sandullo ku haysato ayagu qasbaysa ma jirto mo. War annaga reer Gedo ma nahay, Xasan iyo Xamso Xasan iyo maxaa la yidhaha Xamse iyo ninka la yidhaha Axmedow naga lexda, annagaa ismaamulayna si kumeel gaara, meelna waa hoos tegayna, annagaa sheegi doono. Hadday taas dhihi waayaan, marna xagga aadaan, marna xagga aadaan, oo siyaasiyiinta dhaqaale qaataan, labada dhinac isku jahwareeraan, reer Gedo dhibaata la kulmayaan.
Ninkan Macalimu muxuu samayn doonaa?
Macalimu horta waxa wax dhaqaaq badan oo samayn doonaa. Ma garanayo Baar Dheer ma ku sugan yahay mase Luuq, labadaas meel ku sugan yahay. Inuu dhaqaaq sameynayo oo ciidamada dowladda ku bilaabay dagaal shaka la'aan waay, laakiin meesha ka bilaabaya la isweydiin doonaa. Ciidamada dowladda ee iyagoo isdhex joogaan meel Etoobiya joogto weliba dagaal ka bilaabi doonaa, sababtoo Baar Dheerna way joogaan Itoobiyaanka, Luuqna way joogaan. Labadaas meel meel ka mid inuu asaga hadda saldhig u taha umalayna. Marka dagaalkaasi wuu bilaaban doonaa, ciidamada Itoobiyana garab ka heli doonaa. Saa aniga isleeyahay marka meesha uu dagaalka Macalimu ka bilaabo, Macalimu waa ku adkaan doona, isagoo kaashanaya saanada military iyo garabka Etoobiya inay garab u noqon doonaan. Dowladda Soomaaliyana inta badan gobolkeedu waa ka aamusan tahay, laakiin wax ka socda aad u weyn barnaamijyaha ku hayn doona.
Laakiin inta badan Macalimu iyo ninkan Shimbir unbaa gobolka Gedo u celceliyaa. Dad kale ma joogaan?
Labadaasaa lagu celiyaayo. Wax la magacaabi karo marba dhinaca Macalimu waxaan arkaya muuqaal data aan aniga soo degsanay, isagoo dhahay Axmedoobe warqad oo soo diray gobol Gedo ma imaan karto.
Waa markii dowladdu shaqeynaya.
Shaqana kuma laha. Marka dowladdu shaqeynaya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka talisa halkan, isla marka waa soo yaaciyeen. Marka qolo walba nima waxaa Janan waa tushaal xag ka soo jeeda.
Ka soo jeedaa.
Maantana intuu ka soo jeedaa.
Allah.
Nin marka saaxiibka reer Beled Xaawo wuxuu ugu dhahay aan kubadda u ciyaarno, reer Gedo waa ninka lacag ku shubto ugu dhahay.
Marka tintoo isku dhac uma xiranto.
Haa, wuxuu dhahay maanta haddii oo 1 milyan Cabdishijan oo haysto oo dowladda ay siiso, asaa meesha iskale.
Saa la shaqeyn. Saas kale meesha.
Haddii laakiin wuxuu yidhi 2 milyan ay imaado, haddana Jubbaland isku bedelo yidhi. Marka filmkaas wax keenan waan garan waaya. Dadka kale qadiida la rabaa.
Daawada inta muuqaalka kusoo afmeyrina la wadaaga